Waxay sidaan qoryahan goobta dagaalka ka xumaaday ee loo soo hagaajiyey iyo saanad bay sidaan oo Itoobiyaanka u soo hagaajiyeen. Nimanka waxaa si toosa u taageeraya Imaaraat. Imaaraat baa taageeraya, dhaqaalaha siinaya. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa SSC Khaatumo adduunka kama shaqeyso madaxweyne wasaaradda caafimaadka shaqadeeda qabta, taliyihii ciidanka shaqadeeda qabta, wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda qabata. China waa ina taageersan yahay, laakiin muxuu u baahan yahay ciddii process garan lahayd. Meeday wasaaraddeeni? Wasaaradda warfaafinta ee iclaamka meeday? Maaha Firdhiye keliya maaha. Meeday wasiiradii? Meeday saraakiishii? Inta kale maxaaba haddii madaxweyne wax ka khaldamaan Soomaaliya inaad saxdaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. War deg dega ayaan idila wadaagayaa iyo xog runtii dhammaystiran oo aan ka helayno dhanka cadowga. Xogtani waxaan rabnaa inaad meel dheer gaarsiisaan, sababtoo xuraan badan ayaanu sameynay. Duulaanka mar kale ay isku soo qaadayaan kooxaha nabadiidka ee jabhadda argagixisada SNM, shirarkii ugu dambeeyey ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay, halka targetkoodu yahay. Bifadlakum, waxaa idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan si xogtani dad badan u gaadho, maamulka Khaatumo u gaadho, saraakiisha u gaadho, ee ciidamada qalasyada jiidaha ku suganna ay warbixintan u gaadho si ay uga feejignaadaan. Ugu horeyn, maalmaha soo socda, toddobaadyada soo socda, waxaa la filayaa inay bilowdaan dagaallo waaweyn la filayo inay ka dhacaan jiidaha hadda ay isku horfadhiyaan ciidamada militariga daraawiishta dowladda SSC Khaatumo iyo kooxda nabadiidka ee jabhadda argagixisada SNM. Kii maalintii dhoweed ay u bixiyeen Samriye, markii dambena Saqiiriye noqday, cadowga lagu saqiiriyey nimankii fagaarayaasha Soomaaliyana way ku ceeboobeen. Sababta waxaa weeye jabka gaadhay, khasaaraha Addis Ababa dhaawaca la geeyey baanu ognahay baraleska ah. Mar kastoo ay dagaal soo qaadaan way ku jabaan. Waxay galeen shirar fara badan oo dhexdooda ah. Shirarkaasi waxay hoga tusaaleyn badan ku sameeyeen mar kalena weerar ay qaadaan. Weliba weerarkaasi waa weerar ka duwan weeraradii hore, meelaan laga filanayn ayay rabaan in weerar ku qaadaan. Xilliga iyo timeka ay weerarka qaadayaan waa arrimo sida ciidamada saraakiisha la wadaa. Imaaraadku wuxuu siiyey 20 milyan. Lacagta 20-ka milyana waxaa la bal ugu yaraan ciidamadiini ha kusoo kabtaan saanadii rasaas iyo qoryo malaha ka xumaana waa ay kusoo hagaajisteen. Ciidamadoodina reform bay ku sameeyeen, wixii jabhadaha ay kulligood abaabul bay ku wadaan. Gaadiidkan hadda ujeedid baraya Wajaale waa barobagaado. Gaadiidkan waa afar gaari, gawaaridan loo yaqaano isjiidka. Waxay sidaan gawaari qoryahan goobta dagaalka ka xumaaday ee loo soo hagaajiyey iyo saanad bay sidaan oo Itoobiyaanka usoo hagaajiyeen. Kaarayaasha laga qabtay ee hadda ciidamada Khaatumo ay hayaan, hadda kahor saasoo kale Etoobiya u geeyeen, loo soo hagaajiyay, markaasa dib loogu soo celiyey. Marka 300 oo gaari wey, 30 gaari wey, waxba kama jiraan. Warkaanaa soo xaqiijiyey, waa afar gaari oo ay saaran yihiin qoryahan waxa wey hadii la kuuraya goobta dagaalka madaafiicda ah ee da 30 leh ee 105 leh, kuwaasoo ka xumaaday ayaa loo soo hagaajiyey. Saanad badanna waa haddii la kuuraya waa soo heleen. Afar gaari weeye, maaha 30, maaha 20, maaha 10, maaha waxay buubuuninayaan, waa afar weeye. Taasna anaa idii xaqiijiyey. Wararka barobagaadadana ha layska ilaaliyo. Nimanka waxaa si toosa u taageeraya Imaaraat. Imaaraat baa taageeraya, dhaqaalaha siinaya. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa SSC Khaatumo adduunka kama shaqeyso madaxweyne wasaaradda caafimaadka shaqadeeda qabta, taliyihii ciidanka shaqadeeda qabta, wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda qabata, taliyihii booliiska, agaasimihii. Shaqo kastoo dowladeed madaxweyne iyo fardi ma qabto. Madaxweynaha horena waa kula talin, hadda waa kula talinana, guddi arrimaha dibadda magacaw ha oo ka shaqeysa saaxiibeen Khaatumo loo raadiyo. Ha isku koobi madaxweyne shaqada. Shaqada waa in lagula qaybsado cidda professorka ku waxaan rajaynaynaa inay fariinta ay ku gaarsiiyaano. Imaaraad ayaa hubeynaya, Imaaraad ayaa opposite ku ah, Qadar baa opposite ku ah. Waynu Qadar helaa linkigeeda, diyaar bayna u tahay. Adduunkii sharciyadii caalamigeed waa luntay. Adduunku marxalad adag buu gelayo dagaala. Marka qolo walba cid bay midii isku yihiin oo ay iska soo horjeedaan. Waynan qoladeeda haddii la kureeyay inana aanu soo xorana weeye. Oo arrinta ayaa ka shaqeyn kara khuburo guddi ah oo runtii expert ah ayaa ka shaqeyn karta. Madaxweyne, talooyinkan hadda kor waa siinay inuu guddidaa magacaabo. China baa ka mid ah. Dhawaan wuxuu soo saaray maqaalka uu soo qoray, waa ogtahay, SNM waa qeyb ka mid a Soomaaliya yuu yidhi. Faragelintan ha joojiso ay ku hayso China ama Taiwan xiriirka ay la samaysay. China waa ina taageersan yahay, laakiin muxuu u baahan yahay? Ciddii process garan lahayd waxaan u baahannahay baa loo baahan yahay. Guddi baana ka shaqayn karta. Madaxweyne, guddidu intaas howlood bay qaban lahayd. Siyaasadda arrimaha dibadda waa meelaha lagu kala adkaado. Guddi baa loo baahan yahay. Dadkii aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii reer SSC Khaatumo banaankaasi ka istaageen, keligaa weeye. Madaxweyne, talada qaado, guddi magacaw arrimaha dibadda kasoo shaqeysa oo China iyo Qatar iyo dhulkaas oo dhan lacagtaas kusoo maraysa. Inay comeback sameeyaan. Fagaraashii Soomaaliyeed iyo caalamku ay ku ceeboobeen. Waxay rabaan waxay ceebtaas kaga waxa weeye dela kura dhaqaan bay doonayaan. Ku dhowaad dagaalkii Gooja Adde kadib 25 August ilaa 20 weerar bay soo qaadeen, waa ay ku jabeen. Kii maalintii dhaweyd baa ugu dambeeyay, Jimcihii ay uga baxeen markii ay weerarka soo qaadayeen haddii la kura samriye, laakiin ay noqotay qeyriye saqiiriye. Waxa ay soo saareen oo ay dib habeen ku sameeyeen dhakhaatiirta ama dhakhtarada waaweyn, kuwa publica iyo kuwa privateka ah. Waxaa la wax lacaga oo ciidanka laga qaadi karo soo dhaawacma ma jirto. Waxaa la baneeyey cisbitaaladoodii, dhiigga ayay shubayaan, dagaal bayna u diyaar garoobeen. Waxay doonayaan oo xogtaan ku helay inay goobo badan weerar ka soo qaadaan, Hawdka, Sool iyo Sanaag inta badan bay weerar ka qaadaan bay rabaan, oo ay culayska meelo ayna filayn culayska saaraan. Maalintii hore Boqdharkay bay weerareen, soo maha? Maanta Boqdharkay weerari maayo, meel kale weerarayaan. Meelahay weerarayaanna ciidankan gaarsiiyey. Halkama rabaan aan ka sheego meelaha targetkoodu yahay, meelahay rabaan inay dhaawac ka geystaan. Ciidanka by telephone baan kula hadlay saraakiisha, waa gaarsiiyey. Laakiin waxaan rabaa halkan waxaan ugu talagalay shacbiga. Waxyaabaha dadka qaar waxyaaba la gaarsiin karaa jira, waxyaabaha qaarna waxyaaba secret jira. Shacbiga in ay diyaar garoobaan oo arrimaha aynu ku mashquulsannahay, arrimaha dhexdeenna ama doorashooyin ama dastuuro ama walaahow, wax aynan shaqadayna ahayn baynu ku mashquulsannahay. Cadaweyna halkaas waxawada la kuuraya isku soo urursanaya. Bisha Abriil, March hadda aynu ku jirno dhamaadkeeda laga bilaabo, maanta caawa laga bilaabo ilaa Abriil, May, June, July, 4-taa bilood iyo 10-ka beriba dagaal ha loo diyaar garoobo. Reer SSC Khaatumo, dagaal saf ballaaran ah ha loo diyaar garoobo. Soomaaliya cunaqabateynta waa laga qaada, cid walbana hubkan access bay u leedahay inay soo iibsato. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, ha ku haleynina dowladda iyo xukuumadda difaaca dalka. Waxay moodaa hamrasho badan, isdhigasho badan, waxaana taas sabab u ah cidda ismahadisay ee maamulka xukuumadda hadda joogtay Khaatumo State ayaa waxa weye dhaliisha ugu weyn leh. Isdhigashaa muuqata. Anugu nimankan uma jeedo niman dal difaaci kara inay yihiin. Kama hadlaya ciidanka, waxaan ka hadlaya maamulka, ha maamulkoodan ka hadlaya. Niman dagaal u diyaarsan oo dagaal u diyaar garoobay oo anjada iyo haddii Alla kuurayay qorshayaal kale maba haba. Aad baan uga xumahay runtii inaan kelmadda iyada yiraahdo, runtii aad baan uga xumahay. Waxaanse leeyahay reer SSC Khaatumo, waa la doogayaa la dacaroon. Waxaa imaan doonta insha Allah rajaynaynaa hogaamiyaal inaga turjuma oo difaaca waxa weeye ay plan A, plan B, plan C, plan D ay difaaca u tahay, oo waxa weeye hadaf dheer le baan rajaynaa insha Allahu tacaala inaanu helno. Hase ahaatee intaa ka horeysa in la diyaar garoobo. Nin kastoo ciidan oo fasax ku maqnaana waa inuu furimaha hore iska soo xaadiriyaa. Shacbigu waa inay kacaan oo isbedel muujiyaan. Dalka dowladda yaan lagu haleyn. Wallaahi waxaa idinku soo socda duulaano. Kulliga ciidanka waa la wadaaga saraakiishooda, madaxda xataa waa la wadaaga Khaatumo, og yihiin oo ogsoon yihiin oo iyadoo ficil aad aragtaan. Diyaar garooba. Suuf Alool, Oromo, Jaarso, Isaaq haan ka maqan aanu jirin, Gadabuursi, kulligood waxay isku soo urursadeen huwataas oo dhan sidii ay duulaan ugu soo qaadi lahaayeen dalkeena iyo deegaankeena. Waase ku filanna dekadaas in badan bay xidhneed qalaleed. Waxaasoo dhana hub la soo duubayey Muuse sooma kaysanaynin, Muuseba soomaynan arkayn dagaalkii 23-gii. Muuse hub soo daabulaya, Muuse saanad keenaya, Muuse wax walba soo daabulaya. Waxaasoo soqorasiya lama wareegin. Kuwaana Ilaahay fadligii waa la wareeganaa. Midna bushaara idii hayaa, bishaaro, bushaaro, bushaaro maaha inaad dhigataan maaha, laakiin waxaa rabay bushaaro. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, xaqiiq wey. Jab weyn baana gaaraya jabhadda argixisada Islam. Wallahi waxaa idin tusi doona haddaan noolaado, hadalkayga waad xusuusan doontaane, iyagoo afkayga kabahena kusoo qaadaya. Jaaniskii hore 25-kii baa laga haray, dagaaladii ugu dambeeyey o dhan baa laga haray.
Nimanka already didigay heleenba, waxay meel ku safgaraysteen inaan ban weeraraynba, inayn ba inagu weerar ku ahaynba. Waana takanta iyagu in mar walba weerar ahaadaan. Arrintaasina waxay ku dhacday nidaam xumo ka jira maamulka ciidanka, ama ka dowladda ama ka ciidanka. Sababta waxa ciidan difaac iska ahaada weli taariikhda lama arag. Inta wiil askari iyo qolisa difaac kaaga dhiman lahaa, wani weerar kaaga dhinta weeye. 100 jeer baanu talo soo jeedin, 100 jeer baanu gaarsiinay. Nimanka maamulka inoo haya, Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay, Ilaahay khayr ha siiya. Wax kaloo dhahna garan mayno, si walba ugu sheegnay. Dadkii kala irdheeye, kii la talin lahaa caydhiye, waxa weye kii tala siin lahaa caydhiye, kii daacad lahaa muwaadinka ahaa shaabad bay ku dhajinayaan. Dalkani wax wanaagsan uma wadaan. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo, intaa muddada idii haarsan xukuumadda, war ciidanka ku filaadaan idinka kari weyne, war difaaca ku filaadaan idinka kari weyne, war ciidanka tayadaan idinka kari weyne. Ilaahay inta muddada gaabanay waxa weeye idii hadhay, Ilaahay ha idinku ceeb asturo. Shacabkan waxaan leeyahay yaan lagu hadlayn dowladda difaaca, dhiigga shuba, jamaahiirtu furimaha iska xaadirayaan. Dalka difaaciisa oo mas-uul wadareed weeye. Isku filnaansho dowladda keliya looga banayn karo oo faraha looga qaadi karo difaaca deegaanka ma muuqdaa? Waa maya weeye. Wasiirkii caafimaadku meeyey, Doctor Sanacad? Soo maaha inuu cisbitaaladii waxaweye diyaargareeyo oo dhiigga la shubo oo wasaaraddu hadasho? Maxaa aamusiyey wasaaradda caafimaadka? Isaaq waa hadlaya doorku shaqada argagixisada sare. Meeday wasaaraddeennii? Meeday wasaaraddeennii? Wasaaradda warfaafinta ee iclaamka meeday? Wasaaradda iclaamka ee dadka baraarujin lahayd ee dadka kicin lahayd meeday? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Taliyihii ciidanka ee militariga iyo taliyayaasha kale aaga kala duwan tababaro ma fureen? Active ma yihiin? Dhiig cusub ma ku shubeen halganka? Waa maya weye. Waxaan leeyahay war haddii wax walba mas-uuliyadda aad istiraadaan qabta, aad tirahdaan madaxweynaha noogu qabsanaya madaxweynaha, war adeero ha ku eedeynaa, iscasila, iscasila. Idinkaa la idin eedeynaya. Waxaa la hawl hadday dhammaan weydo ama wax ku jira baa laga reebay ama waxaan ku jirin baa lagu darayaa. Dhaliishu meesha ka jirto ama idinka wey bahashu meeshay haddii alla ku leeyahay khaldan tahay ama waa xagga madaxweynaha weeye. Sidaa daraaddeed cidda sixi karta waa idinka weeye. Haddii madaxweynuhu wax walba raba idinku qabsado, shaqo walba isagu qabto, war meesha ha ku fashilina, iscasila, cid kale isaga ha u dhiibtay. Dalkan difaaciisa, maamulkiisa idinka la idiin imada. Isaaq way soo tababushaystay, waxuu ka shaqeynayana waxa weye cududiisa, dhaqaalihiisa ciidan buu geliyey, tababaruu furay, isbitaaladii buu haddii la kurayay bilaash ka dhigay, ciidamadoodii buu habeen reform ku wadaa. Madaxweynaheeni iyo dowladeeni kalaana war ciidanka waxa weeye waqtiga ciidanka xuquuqdiisa hala dhowro, tababaro u fur baanu ka karlaana madaxweynaha xukuumaddiisa. Gacan culays waa nasiib darro weeye. Anigu ka daali maayose, waa wadayaa intaan haddii alla kuleeyahay intaan wadi karo waan wadayaa. Wixii xoogaa aan gaarsiin karana shacabkaan gaarsiinaya, shacabka iyo qalasyada baan gaarsiinaya, maamulka iyo mas-uuliyadda intaan talo siin karo siinay. Wallahi wax kale nagama lexjeclo naga tahay, lexjeclo bay naga tahay. Isaaq wuxuu ka cadhaysan yahay wixii ay qaranka barida way ku sheegayeen inaynu reere ka dhignay, inaynu jabhada ka dhignay, inaynu fashilinay. Isaaq wuxuu ka cadhaysan yahay waxa hub laga furtay. Isaaq wuxuu ka cadhaysan yahay dadkii ay ku dhaadan jireen haliyadoodii iyo saraakiishoodii maanta maxaabiis inoo yihiin. War saraakiisheen maxkamad saari karlaan ah oo madaxweynaha mudugreeto soo saari karlaan maxkamad saara, ummad bal iska xidhan ka waran, aan jada aan la imaanay oo aan creative ahayn, bal ka waran shacabka reer Khaatumo sida daacadda u yihiin iyo cidda hogaanka ka dhigteen inaana hogaan ka turjumaya waa xaqiiq weeye. Maaha Firdhiye keliya maaha, maya wasiiradii, maya saraakiishii, inta kale maxaaba. Haddii madaxweynuhu wax ka khaldamaan, Soomaaliya inaad saxdaan oo wasiiradu saxaan oo saraakiishu saxaan. Waxaad maqlaysa xeradaas oo wada ulo ula qaata ma laha. Waxaasoo dhan waxaan idinku canaanay waxa weeye, waxaan doonayna waxa weeye annagu shacbigii dadkan deegaanka mana xukuumaddeeda baa tihin, madaxdeeda baa tihin, inaad taa tuutaa xidhataan oo madaxweynuhu tuutaa xidho oo wasiiradu tuutaa xidhaan oo cisbitaallada la baneeyo oo tababaro la furo oo deegaanka xaalad dagaal la geliyo. Isaaq huwantoodii haan ka maqan jirin bay soo urursanayaan, idinka duulaa idinku yihin. Mar Boqodharkan baa laydinka dhufanaya, marka Boqodharkan iskugu soo ururtaan haddana meel kale baa lagu dhufanaya. Marka idinku mabrano baan tihiin, miyaydan hadaf lahayn? Miyaa ciidanku muusan gool lahayn? Maalin waliba miyaydan soo weeraraya? Miya idinku wax weerarayn?
Ma idinku wax weerarayn beesha caalamka adduunku? Musabix imisa beesha caalamka war ka soo baxla Sacaanood wax walba samaynayay? Ma cidda maxkamadeysay? Ma cidda wax ku samaysay? Horta dowladnimada aynu barano. Adduunku ninkii awood leh, xoog leh baa adduunku la shaqeeyaa. Beesha caalamka waraa noo soo qortay, cid baa nala soo hashay, war waxa iska ilow. Soomaaliya ma beesha caalamka ka shaqeysaa? Waa maya wey. Ugu dambeyn, shacabka reer SSC Khaatumo ee dalka jooga, magaalo walba ha joogaan, war kaca, fadhiga ka kaca. Ninkii qori qaada jiidda ha tago, isbitaalada ha la baneeyo, shacabku jamaahiirtu ha kacaan, dowlad ha ku halaynina difaaca dalkiina, ha ku halaynina dowlad. Waa mas-uul wadareed weeye. Dalka hala difaaco, hala diyaar garoobo. Waa idiin sheegay, caawa laga bilaabo in heegan la galo weeye. Xogaan helay oo weliba xaqiiqa, laakiin warka xaqiiqada waa isaan idiin sheegay wey. Diyaar garoobo walaalayaalow, Isaaqna waa jabi doonaan. Waxaa hadda gaadiid soo xambaaraya iyo waxaa gaadiid la keenayay kulli waa qaniino, waa qaniimsanana. Ta ku dhacdana dhagay faraha geli doonaan. Waa xaqiiq wey. Waxaa keliya aan u baahan waxa wey dowladda shacabka hogaamisa oo TV-ga ka hadasha, oo shacabka hor socota, oo ciidanka tuutaha xidhata, oo wax isku duba ridda, oo TV-ga ka hadasha, oo bareereeda cadaysata, oo ajada yeelata. Ciidanku waa inuu ajada yeeshaa. Meel iska fadhiyo oo dumaanadaada lagu soo weeraro oo nin difaaca kaga dhinto suuragal ma aha. Weerar weerar noqotaa. Caynaba hore idinku sheegay, Caynaba iyo Oog iyo Qorlugud haddaynan soo gebagabeyn oo aynan soo afjarin oo aynan baafar soo ka dhigin, war dagaalkani istaagi maayo. Ninkii nabad raadinaya bahabu wada iyo hoosaasin yaa la maqlin. Dalka dhalinyarana waa especially si gaar ula hadlaya, dalkan innagaa iskale. Waa nin baayacmushoo dhaqaalo urursanaya yaana dalka difaac isku hadleen. Fadlan, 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 muuqaalkayga sii share garee si meel dheer u gaaro, ciidanka saraakiisha u gaaro, insha Allahu tacaala. Wax kale haddaan awoodin, share garee. Khayr badan buu jira, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.